Mashruucan waxa uu ku bilaaban doonaa 19 wada xaafadeed oo ku yaala degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Holwadaag, Boondheere, Shangaani, Cabdicasiis iyo Wartanabadda. Waxaa iska kaashanaya dowladda Jarmalka iyo gobolka Banaadir. Mashruucan oo lagu dhisayo wadooyinka xaafadeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa daafuray duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxaa ku wehelinaysa safiirka dowladda Jarmalka. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan beesha caalamka, gudoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka mashruucan ayaa waxaa taabagelinaysa dowladda Jarmalka, iyadoo dhaqaalaha ku baxaya loo soo marinayo sanduuqa isutaga deeqbixiyaasha ee uu maamulayo Bangiga Adduunka. Mashruucan wuxuu waafaqsan yahay aragtida duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, inuu fursad shaqo loo abuuro dhalinyarada iyo horumarinta kobaca dhaqaalaha magaalada Muqdisho, taasoo fududeynaysa isu socodka adeegyada iyo isdhexgalka bulshada. Markuu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay xogahyaha guud ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaa xarunta dowladda hoose Muqdisho lagu daahfuray mashruuca dib u dhiska magaalooyinka. Mashruucan oo ay ka faa'iideysan doonaan toddoba degmo oo ku taala gobolkan Banaadir, kuwaasoo loogu dhisi doono laamiye xaafadeed ama waddooyin xaafadeed. Wadooyin xaafadeedkaas oo ka kooban wadooyin dhaadheer iyo kuwo gaagaaban oo la dhigayo waxaa loo yaqaan interlock ama dhagaxa wadooyinka la dhigo, si ay uga faa'iideystaan degmooyinkaasi. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka Jarmalka ee u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Jota, iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Mashruucan oo ka kooban 19 waddo oo wadooyin xaafadeed ah waxa ay howshiis soo socotay muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana maanta nasiib u yeeshtay inay ka faa'iideystaan toddoba degmo oo ku taala gobolka Banaadir. Toddobadaas degmo oo ay dhalinyaro badan oo ku nool ay u noqon doonto shaqo abuur iyo inay helaan fursado ay kaga faa'iideystaan xirfadahooda ay ugu adeegaan bulshadooda. Mashruucan waxaa laga bixinaya sanduuqa isku taga kaalmooyinka caalamiga ah oo ay maamusho Bangiga Adduunka, waxaana ay maamulka gobolka iyo dowladda hoose Muqdisho u tahay farxad weyn in ay sameeyaan mashruucan oo kale ah, iyagoo ay toos u maamulayaan qarashaadka ku baxaya, si ay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ay ugu noqoto shaqo ama shaqo abuur. Degmooyinka mashruucan ka faa'iideysanaya waxaa ka mid ah Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Xamar Jajab, Howlwadaag, Boondheere iyo Warta Nabadda. Jid xaafadeedkana, sida idiin sheegay, waxaa lagu dhisi doonaa interlock. Waxaa loo yaqaan interlock aa lagu dhisi doonaa. Ma ahan laamiyi waaweyn, laakiin waa jidad xaafadeed, jidadka xaafadaha maro ama jid cadayaasha oo toddobadaas degmo 19 waddo ka mid ah la gelin doonaa dhagaxa interlocka loo yaqaan ama wadda xaafadeedkaas. Dowladda hoose Muqdisho waxay si dhow ula shaqeyn doontaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, iyadoo mar walba ku dadaali doonta horumarinta caasimadda iyo shaqo u abuurka dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.